Runtii way jirtaa kalluumaysiga sharci darrada, aad buu u jiraa waana badan yahay. Kheyraad badan, kalluun badan oo leenahay si sharci darrada baa lagu qaataa. Marka xeerkan laftigiisa waxbuu ka taraya sidii wax loogu qaban lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Somaliland sidii hore maaha, ictiraaf bay Somaliland heshay, duni badan baa inoo iman doonta oo inala macaamili doonta. Marka waxaan u baahannahay inaynu siyaasadaheena iyo xeerarkeena ay runtii u diyaarsanaadaan dunida ay nagu soo socota oo ay runtii la maalgashan karo, shuruucdeenu inay ka turjumayaan ama ka jawaabi karaan waxa weeyaan maalgashiyada runtii dalka soo socda. Kalluunkuna markaan runtii eegno waa sector weyn oo ballaaran. Kolley de waa sidaa sheego wasiirkuna waa idinka halkan ku wareysanayey. Marka de waa xeerkii kalluumaysigu. Marka waa dee dalkii waa idinkan ka warhayo, waxaa ku soo dalka waxaynu doonaya inaynu maal gashano runtii oo dunida aynu soo jiidano. Somaliland sidii hore maaha, ictiraaf bay Somaliland heshay, duni badan baa inoo iman doonta oo inala macaamili doonta. Marka waxaan u baahannahay inaynu siyaasadaheena iyo xeerarkeena ay runtii u diyaarsanaadaan dunida ay nagu soo socota oo ay runtii la maalgashan karo, shuruucdeenu inay ka turjumayaan ama ka jawaabi karaan waxa weeyaan maalgashiyada runtii dalka soo socda. Kalluunkuna markaan runtii eegno waa sector weyn oo ballaaran, waa sector u baahan runtii la maalgashado. Marka kule xeerarkii lagu shaqayn lahaa ee dunida inoo imanaysaana ay nagula shaqayn lahayd ayuunbaa runtii aanu golaha keenay oo golaha wasiiradu waa ka soo gudbay, golihii wakiiladaanu saaka keenay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala golahu inuu shaqadooda ka gutaan. Wax badanna runtii haddii say tahay uga faa'iidaysano kheyraadkeena kala duwan oo dhan, gaar ahaan kheyraadka kalluunka, waxay la tahay in shaqo abuur badanna imanayo, dhaqaalaheenu kobcayo, runtii wax badan oo runtii iska bedeli doonaan nolosheena iyo dhaqaalaheena ayaan aaminsanahay runtii.
Faahfaahin ka bixisa xeerka.
Runtii xeerka wuxuu xeerkii waxaa jira xeer hore oo xeerka hore golaha curiyey, waana koobnaayo dhowr iyo 20 qodob buu ahaa, laakiin kan imika waa 47 qodob weeyaan. Intii hore jirtayna waxbaanu ka qaadanay, in kalena waanu ku darnay runtii. Waxaana keenay un baahi sharci ama gaab sharciyo markaa bannaanaa ayuunbaa runtii nooga dhex muuqday. Waxay ila tahayuun in imika waxa weeyaan waxa kaloo aan waafajinay habraacyada kale caalamiga oo runtii dunida dee ayaan iyagana waafajinay. Marka waxay la tahay ciddii noo timaadee ama kalluun doonaysa in maal gashataa inay qodob kastoo ay u baahdaan inay jawaabteeda ay runtii ay ka heli doonaan xeerkan cusub ayaan runtii aaminsanahay. Waanan rajeynaya insha Allahu tacala wax weyn ka tari doono sidii sectorkan ay uu furmi lahaa oo albaab furmay u noqon lahaa runtii sectorkan maxay kalluumaysigu. Runtii way jirtaa kalluumaysiga sharci darrada, aad buu u jiraa waana badan yahay. Kheyraad badan, kalluun badan oo leenahay si sharci darrada baa lagu qaataa. Marka xeerkan laftigiisa waxbuu ka taraya sidii wax loogu qaban lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxa kaloo wax ka qabanaya runtii sidan u ilaashan lahayn oo waxyaabaha marka aynu kalluumaysiga sharci darrada wax ka qabanno waa in xeerarkeediina diyaarinaa, xaggii surveillance-ga iyo la socodka baddeena iyo ciidamadii badda inoo ilaalinayay. Shaqadaasina waa shaqo iyadoo u baahan in la xoojiyo oo aan xeerarkuna lagu koobnaan, laakiin xaggii operationkana iyagana la sameeyo in baddeena ka war hayno. Waxaana rajeynayaa insha Allah markaynu ugu yarnahay haddaynaan kheyraadkeena ka faa'iidaysanayn waa inaynu ilaashanaa, oo markaynu ugu yarnahay waa inaynu ilaashanaa. Runtii waxaa runtii noo horta waa runoo kalluumaysatadu waxa weeyaan waa dad waxa weeye waa dad runtii shaqo adag gacanta ku haya. Wax badanna way u baahan in loo qabto runtii. Waxyaabaha ka mid ah mararka qaar way lumaan oo badda dhexdeeda ku qarqoomaan runtii, waxyaaba badan bay dee runtii. Marka hadda wax noo qorshaysan bal horta inaynu xaggii xeerarkan horta aynu systemskan horta hagaajisano, marka dambe wixii operationka howlgalkiina aanu xoojino, waxyaabihii ay u baahnaayeen facilitieskiina kuwaana iyagana way socdaan oo ama kaydadkii ha noqdaan ama waxyaabahay u baahnaayeen oo dhan, dhulkii qaboojiyaashii iyo siday u iibgeyn lahaayeen aynu ugu heli lahayn. Dee duni imkumaa Somaliland la aqoonsado, waxay la tahay inaan noqono qolada koowaad ee wax dunida la macaamisho wax u iibgeysa inaan ahana rajayn. Waa mahadsantihiin.